Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii lixaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa seasonkan inaan kasoo sameeyey ilaa iyo shan xalqadood. Haddii aadan soo daawan channelka, dib u laabo oo soo daaba xalqadaasi si aad u fahamtay xalqadaani. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeena canshuurtiiska bixi oo like saar, sidoo kale channelkow inuu subscribe ku saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Waxaynu aragnaa ninkii Leonaha isagoo aad u jaawarsan, wuxuu isweydiinaya sababtay Shao ee u dhigatay, waa uuna fahmi lahayaa jabigoodil ayaana ka qasan. Maalinta xigtan waxaan aragnaa dhammaan tiimkoodil iyagoo halkan ku almiiteynaya, trainingna ku sameynaya. Islamarkaana ninkii Leon ahaa waxa uu bilaabay xaggii Ishiyaw inuu usoo dhaqaaqo. Agteeda markuu yimidna waxa uu bilaabay gudagalay inuu su-aalo uu weydiiyo. Idin waa ma iska dabaalinaysaa? Markan wuxuu soo bandhigtay eeyahani si jabiga loogu bedelo inay xeebta ay geeyaan, halkaasna trainingooda ay kusoo qaataan. Isagana waa uu ka aqbalay. Islamarkaana dhammaantood waxay bilaabeen xaggii xeebta inay soo aadaan, iyaga oo eeyahana training halkaana ku siinaya. Dhammaan tiimkintiisii kalena waxaan arki karnaa eeyaha inay ku mashquulsan yihiin, halka Leon iyo Shiaona halkan ay fadhiyaan, labadoodana ay sheekaysanayaan. Jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Ninkii Leonan waa mid iska dhoola cadeynaya. Islamarkaana ninkii Jack ayaa arkay. Markiina xariifkan ayuu ku jeesaday, wuxuu taagan yahay sida Shaawi xarunteena u timaada. Gebi ahaanba Leon dabeecadiisii waa ay isbedeshay oo waxa uu noqday mid furfuran oo faraxsan oo mar walbaba dhoola cadeeya. Malaha soo lagama yaabo kii xumaa in uu soo hayo, calashaan inuu ninka jaceyl uu galay dhuuxii lafahan uu ka gaaray. Isagana wuxuu ku jawaab ayuu garan waayey. Islamarkaana waxaan arkaynaa Shaawi iyo Leon sheekada in isugu baxayso, jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Marquu ninkii Leon ahaa waxa uu arkay xariif badda ku dhex jiro oo ku qarqoomay, calashaan xariif biyo cabaya. Markiina xaggiisa ayuu soo aaday isagoo oo raba inuu badbaadiyo. Gudaha badda marka uu soo galana, xariifka intuu badbaadinayay, xariifka nafta ayaa haysa. Wuxuu bilaabay ninkii Leona in uu ku dhego isaga oo hoos la aadaya, taasoo keentay Leon inuu maamuli kari waayo xariifkani. Islamarkaana eygani ayaa awooday inuu biyaha uu soo galo, ninkii Leonana uu caawiyo, xariifkana qayb uu ka badbaadiyo. Ugu dambeyna labadooda waxay awoodeen inay dibidda ay usoo saaraan iyaga oo xeebta keenaya. Jack iyo xariifkan ayaa inuu soo cararay. Markiina xariifkan ay caawimaad u fidiyeen, iyagoo bilaabay inay neef afka ay ka siiyaan. Ugu dambeynna xariifkana waa uu soo yaro kabsaday, balse waxba daah laga qaadayaa bedelkii xariifkani inuu eyga u miir beelay, xaalad xunna uu galay. Xagga isbitaalka ayaa loola soo cararay si xaaladiisii loo dabiibo. Islamarkaana halkaan marka la keeno, waxaba daah laga qaadaya eygani xaaladiisii inaysan okay ahayn. Islamarkaana Shaa waxaa bilowday ninkii Leona inay ku cawato, iyadoo u sheegaysa inay aad kaga xun tahay xaaladda uu ku sugan yahay eygani. Leona waxa uu bilaabay Shaw inuu niyadda u dhis, wuxuu taagan yahay ha ka cabsanin, deg deg ayuu kusoo kabsan doonaa. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa ninkii Jack ah sidoo kale isbitaalkani inuu joogo, eygana qayb uu kasoo qaaday. Intuu halkaan si socdana waxa uu bilaabay inuu dhakhtaradii uu raadiyo. Ugu dambeyn halkaan uu ku arko, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo. Iyadana waa mid iska dabaalinaysa, isagana hadalkii ayuu ku badiyey. Wuxuuna u sheegtay tan iyo saaka inay qaliin ay ku jirta, aadna u daalan tahay. Waxay taaginta war badan kama gaaray, faraha iga qaad. Isagana wuxuu halkaan ka fahmay dhigtoortii tan iyo saaka inaysan waxba cunin. Markiina wuxuu usoo bandhigay inay wax ay cunto, iyadana waa mid iska diidaysa. Waxaana u sheegtay si deg dega halkaan inuu kaga dhaqaaqo, oo waxay taagantahay kuma sii arki karo. Isagana waa uu soo baxay. Dhakhtaradii markay qolkeeda dib ugu soo laabanaysa, waxay aragtay cunto yar oo fudud halkaani saaran iyo warqad oo u qoray ninkii Jack ahaa. Markay warqadii akhrisana aad ayay u dhoola cadaysay, waxayna halkan ka fahamtay Jack inuu yahay qof wanaagsan. Markiina wuxuu usoo bandhigay inay caawa labadooda casho ay wada aadaan, iyadana waa ay aqbashay. Markiina maqaayadan ayay soo aadeen, halka ayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Jawigoodana kaaliska arag waaye. Waxaan arki karnaa Jack inuu aad u daneynaya dhakhtaradda, calaashaan daryeel xaddhaaf ayuu siinayaa. Iyadana aad ayay ula dhacday. Waqti qurux badan ayay goobtani ku wada qaateen, iyagoo sheekooyin qurux badan isdhaafsanaya. Cuntada kadibna labadooda waa ay soo raaceen, waxayna bilaabeen waddadani si wada jira oo lamaanaha inay u lugeeyaan. Dhan kale waxaan aragnaa Shaaw iyo Leon iyagoo isbitaalkii ku sugan. Waxaan arki karnaa Shaaw iyada oo ku jiifta garabkii ninkii Leon ah. Isagana aad ayuu ugu faraxsan yahay u dhawaashaha iyada ee u dhowdahay, wuxuuna ku raaxaysanayaa ku jiridda ee laabtiisa ee ku jirto. Islamarkaana eegii waxa uu awooday inuu indhaha soo kala qaado, calasha inuu soo miirsado, waa uuna soo kabsaday, taasoo keentay Shaaw inay indhaha kala qaado iyada laftirkeeda. Leon wuxuu taagan yahay fiirisoo hore kugumana sheegin, eegan waa uu soo kabsan doonaa. Iyadana aad ay u faraxsan tahay. Maalinta xigtan waxaanu egnaa labadoodii iyo eyga iyo ku sugan xarunta gurmadka degdega ah. Wuxuu ninkii Leon dhammaan kooxda inteeda kale uu sheegay maanta inay tahay maalinta u dambeysay training halkan lagu soo gabagabeyn lahaa, imtixaankan laga qaadi lahaa, oo wuxuu taagan yahay waxaan rajeynaya dhammaantiin imtixaankaasi inaad isku diyaarisaan. Iyagana waxay taagan yihiin ha ka baqin, imtixaanka diyaar ayaa unahay. Dabeedna galabkii markii la gaaray, waxaan aragnaa madaxa ugu sareeya kooxda gurmadka degdega ah isagoo halkaani jooga. Dhammaantoodna waxaa la bilaabay halkaani imtixaan in looga qaado. Ugu dambeyna waxay awoodeen si wanaagsan imtixaankaasi inay uga gudbaan. Dabeedna habeenkii waxaan aragnaa dhammaan tiimkooda iyagoo aad u faraxsan, halkaana ku caweynaya, jawi qurux badan ku wada qaadanaya. Xariifkana waxuu bilaabay meega inuu qaato, halkaana uu ku hayso, isagoo saaxiibadii waqtiga u qurxinaya, jawigana uu saxaya. Islamarkaana Shaa intay soo istaagtay ayay bilaawday mikrofonka inay ka qaado, iyadoo halkaana ku qaadaysa hees kalgaceyl, jaceyl iyo dareen leh, iyadoo weliba fiirinaysa ninkii Leona indhihiisa. Xarfaantana waa ay fahmeen. Markii heestii dhamas waxay bilaabeen halkan inay ku sheekaystaan. Shaana waxay bilowday qof walbaba su-aal inay weydiiso, calaashaan sababta ugu soo biro gurmudka degdega ah iyo waxa uu ku doortay. Qof walbana waxa uu sheegay sababihii uu ku doortay inuu tiimkan uu kusoo biro. Islamarkaana Shaawida furdada ka faa'iidaysanaysa.
Waxay bilowday ninkii Leon ahaa warqadaani inay u dhiibto, weliba si qarsoodi ah, iyada oo la balamaysa. Meesha ay isaga soo dhaaqday. Waqti dambe markii la gaaran, waxaan aragnaa Shaw iyadoo halkaani fadhida. Ninkii Leon ayaa u yimid, dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay. Iyadana waxay bilowday dhaladana qamriga inay u dhiibto, halkan ay ku wada caweeyaan kuna sheekaystaan. Islamarkaana Shaw waxay guda gashay ninkii Leona wax walba oo iyada ku saabsan inay u sheegto. Waxay taagan tahay: tan iyo maalinkii aan dhulgariirkii ala kulmay, gebiaanba nolosheeda waxay ahayd mid adag oo aan caadi ahayn, sababtoo mar walba waxaa u baahnaa dhakhtar i garab taagnaada ina caawiya. Waxaa aad kaga baqi jiray roobabka, gugaca iyo dhulgariirka, balse maalinka adiga ku bartay, gebi-aanba waxaa noqotay dhakhtarkaygii. Adiga ayaana wax walba ii buuxiyo, oo xitaa mana u baahni dhakhtar inaa ku xirnaado oo xaaladeeda caafimaad uu la socdo, talooyina uu siiyo. Markiina waxay bilowday ninkii Leona inay usoo yaro dhibaato, iyada oo dhunkasho ku boobeysa, maadaama markeeda aysan joogin si la yaqaana ayay kaga miirsatay. Ugu dambeyna laabtiisii ayay ku laday oo iyada oo ku miir beelaysa, ilaan miir maba leeyahay, cabitaan ayay iska dherjisay. Leona waxa uu bilaabay inuu iska daawado. Ugu dambeyna dhabarka ayuu kusoo qaaday, isagoo la soo aaday xagga iyo dhismaha calaashaan si uu qolkeeda uu u geeyo. Dabeedna maalinta xigta Shaw markay soo toostay, waxay dib u xasuustay waxyaabihii xalay ay helaysay ee falkisay. Aad ayayna kaga xishoonaysaa ninkii Leona in ay la kulanto, balse maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay shaqada, ay rabtaan inay halkaani ay ka tagto, waxay bilowday alaabaheeda inay aruursato, meesha isaga soo dhaaqdo. Balse ninkii Leon ayaa arkay, wuxuu bilaabay inuu soo dabakaco, isagoo u sheegayay inuu rabo inuu macsalaameeyo. Ugu dambeynna dibaddii ay isla yimaadeen, labaduna halkaan ay gudagaleen inay isku macsalaameeyaan. Islamarkaana ninkii Leona Shaw wuxuu u sheegay mar walba ay soo xasuusto una xiisto inuu u imaan karto, oo wuxuu taagan yahay: haddaa ii baahato iina xiisto, waa ii imaan kartaa bilaa sharuud. Iyadana markii waxay bilowday inay usoo dhawaato, waxayna rabtaa inay dhunkato, balse dhex ayay kasoo laabatay. Ninkii Leona gacanteeda intuu qabtay taagan yahay: maanta maana maalinta dhex a ka laabanaysay. Markiina isagii ayaa dhunkasho ku boobay. Waxaana daa laga qaadayaa ninkii Janga inuu halkan uu joogo, uuna rabo Shaw inuu qaado. Korreena wuxuu ku arkay labadoo isdhunkanaya, aad ayuuna kaga carooday oo maseer waalihi ayuu dareemayaa. Islamarkaana Shaw iyo Leon waa isoo macsalaameeyeen. Xariifkana waxau bilaabay Shaw inuu soo kaxeeyo, goobteedii shaqada ayuuna keenay. Halkaa markay timidna waxay la kulantay maamulaheedii, wuxuuna bilaabay si kale laaba inuu usoo dhaweeyo, isagoo sheegay inay aad ay ugu xiiseen. Wuxuuna ku wargeliyey interview inay qaban rabaan, interviewgaas inay kasoo qaybgali doonaan dad caan ah. Markiina foilkooda ayuu ku wareejiyo, wuxuu taagan yahay: barnaamijkaasi adiga ayaa daadihin doono. Markay egteen, waxaa daa laga qaadaya saaxiibkeeda Jack, atriisha Tiantian lagu magacaabo, iyo Leon inuu qayb u ka yahay barnaamijkani, laguna casuumay. Markiina waxay bilowday inay diyaar gareyso barnaamijkani siday u qaban lahayd. Dabeedna waxaana loo muujinaya maqaayadani iyagoo ay ku wada sugan yihiin atriishada caanka ah ee Tiantian iyo ninkii Janga ahaa iyo tiimka intiisii kale. Waxaan ogaanaynaa atriishadani inay heshiis xayeysiina ay kula jirto shirkadda Jang, halkan ayna isku wareysanayaan. Sidoo kalena waxaan fahmi karnaa qoftaani inay crush ay ku tahay ninkii Jang ah ee doodoonayso, balse isagu waa mid iska dabaalinaya oo wow ismoogeysiinaya, ilaa nin qalbigiisa maqan yahay oo Shaw jecel waaye. Mar walba ee waxay tidhaahdeen waa mid iska dabaalinaya, wuxuuna isku mashquulinaya cabidda qamriga uu cabayo. Kulankan markuu soo dhammaadayna, wuxuu si toosa usoo aaday gurigii Shiyaw. Hoos markuu yimidna, waxa uu bilaabay Shaw inuu fariimo usoo diro, isagoo weydiinaya xaaladeeda caafimaad. Cashan keliya wuxuu iska rabaa inuu iska arko. Idan waxay u sheegtay inay caafimaad qabto, haddana ay daalan tahay ee jiifanayso. Waxay taagantahay mar kalaa kulmeynaa, isagana waa uu ka aqbalay, meesha isaga soo dhaaqay. Balse waxaa wadaha laga qaadaya Shaw inaysan daalneyn, aysan jiifanaynin, ee rabto inay fariimo ay kula hadasho ninkii Leona, ilaan qof wax jecel waaye. Waqtigeedan waxay siinaysaa ninkii Leona, labadana halkan ay ku wada sheekaysanayaan. Markiina wuxuu ku wargelisay inay surprise waaliya u hayso, isagana wuxuu taagan yahay: surpriseka maxaa waaye? Idan wuxuu sheegtay inuu indhihiisa uu ku arki doono. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Shaw iyadoo si toos usoo aaday xarunta gurmadka degdega ah. Halkan waxay kula kulantay ninkii Leon ahaa. Waxaana halkan ka fahmaynaa Shaw inay ninkii Leona ee usoo xiistay, maadaama balankii hore uu ahaa haddii ay u xiisto inuu xarunta kusoo booqato. Intay halkan ku wada hadlayeen, markii wuxuu ku wargelisay barnaamij interview ah inay qabanayaan, isagana lagu casuumay. Waxaana ka codsaday barnaamijkani inuu kasoo qayb galo, isagana waa mid iska diidaya. Markiina waxay u sheegtay iyada inay daadihin doonto. Hadalkaasi markuu maqlayna waa uu aqbalay. Dabeedna waxay bilaabeen labadooda eegaani inay xoogo la ciyaaraan, jebigoodana kaale iska arag waayo. Balse mar qura ninkii Leona gebi ahaanba waa uu isbedelay, xanaaq ayaana wejigiisii soo koray, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Shaw ayaana kasoo dababaxday iyadoo gacantiisa qabanaysa, waxayna weydiisay sababta lama filaanka uu xanaaqay. Isaga intuu qabtay ayuu derbigaani oo ku geliyey. Wuxuu taagan yahay: maxay tahay sababta aad dareemadaada aago been sheegayso oo aad wax walba u qarinayso? Aniga xaqiiqdii waa ogahay dareenka gudaha ku jira, anigana sidoo kale waa ogahay, mana rabo qofaa adiga ahayn inay iisoo dhawaato. Adin dareenka noocaas oo kale waa fahamsan tahay, marka runta iska cadee. Meeshayna isaga soo dhaaqay. Shaan waxay bilowday inay iska dhoola cadeyso, maadaama ninkii Leon ahaa kalgaceylka uu kusii badanayo. Dabeed ninkii Leon wuxuu si toos usoo aaday madaxa isaga ka sareeyey, isagoo ku wargelinaya in galabta lagu casuumay interview, kaasoo lagu wareysan doono, warbixinna uu ku gudbin doono. Asagana wuxuu taagan yahay: maxay tahay dabeecadani aa lasoo baxday? Kugumaana ogeyn inay interview aa bixiso, dadkana aa dhex gasho. Isagana waxauu bilaabay inuu iska dabaaliyo. Odagana waxa uu fahmo maalinkii ay Shaw halkaani ay kusoo biirtay gebi ahaanba dabeecadii Leon inay isbedesho, uuna noqday qof mar walbaba faraxsan, dhoola cadeeya, jawigiisana Uu u degan yahay. Islamarkaana odaygana waxa uu taagan yahay, "Niyo, waxbaa jiray, waxaa jira maa ii sheegtay?" Leon waa mid iska dabaalinaya, markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Habeenkiina waxaan eegnaa Shaaw iyo Leon iyagoo fariin muuqaaleed ku wada hadlaya. Shaaw ninka Leon waxay u sheegaysaa dharkii uu soo qaadan lahaa, oo waxay taagan tahay, "Aan dhar noocaasa soo qaadanaya, adna waxaa rajeynaya dhar igu soo bixi doon inaad soo qaadan doontid." Labadoona waa kuwa sheekada aad isugu baxayso, fariin muuqaaleedka ayna ku wada sheekaysanayaan, sidaa ayayna ku kala jiifteen. Maalinta xigtana Shaaw waxay bilowday inay soo labisto iyada oo kal iyo laaba isku soo kala kicinaysa. Sidoo kale waxaana loo muujiyay ninkii Leon ahaa isagana inuu kusoo labistay dareeska ahaa, weliba dhammaan biladihiisii garabkiisii ayay tixan yihiin. Wuxuuna si toosa usoo aaday xarunta uu interview uu ku bixin lahaa, balse maadaama uusan aqoonin, Shaaw ayuu soo wacay. Idan waxay taagan tahay, "Luwi ayaa kuusoo diraya, isaga ayaa goobta kugu soo hagaya." Markiina Luwi ayay wada hadleen, isagana waa mid teleefonku hagaya oo waxa uu sheegaya goobtii uu imaan lahaa. Islamarkaana Leon waxa uu bilaabay inuu tagsigan uu soo qaato. Intuu waddadii uu socdana halkan ayuu soo gaaray, waddadana jam waaye. In cabaar markuu u taagnaayna dadka ayuu wareystay, wuxuuna ogaaday goobtani inuu shil uu ka dhacay. Islamarkiina xaggii shilka ayuu usoo cararay, wuxuuna arkay xariifkan uu gaari uu dul saaran yahay. Markiina waxa uu gudagalay xariifkani caawimaad inuu u fidiyo isaga oo caawinaya, sidoo kale dadkan ka codsanaya inay ambalaasta loo waco oo gargaar deg deg ayuu xariifkan u sameynaya. Ugu dambeyn ambalastii ayaa soo gaartay, xariifkan waxaa la bilaabay meesha in laga kaxeeyo. Sidoo kale waxaanu aragnaa xaruntii interviewga, ninkii Leonana aad ayaa loo sugayaa, waana la daahsaday. Waqtigii saacadduna waa ay socdaan, Leona maba soo socdaba. Directorkii barnaamijkanina aad ayuu kaga carooday. Sidoo kale waxaanu arki karnaa ninkii Jaag ahaa isaga oo Tiantian la sheekaysanaya. Markiina wuxuu ku wargeliyey inay isaga iyo Shaw inay isjecel yihiin, una rabo mar dhow inuu guuleysto, oo waxaan dhan ugu sheegaya iyada inuu isaga reebo. Sidoo kalena Ja ayaa meeshii joogta, wax walbana waa ay maqlaysaa. Isla markaana Leonana ahaa gargaarkii markii uu dhameeyey, Shaw ayuu soo wacay isagoo u sheegaya xaaladda uu waddada uu kula kulmay iyo waxa uu kusoo daahay. Markiina wuxuu ku wargelisay waqtiga inuu gabaabsi uu yahay, si deg degana uu goobta uu kusoo gaaro. Isagana waa uu ka aqbalay, wuxuuna usoo degdegay dhanka iyo xarunta. Halkaa markuu yimaadeen waxa uu la kulmay Jiya iyada oo soo dhaweynaysa. Waxay taagan tahay, "Gudaha ayaa lagugu sugayaa." Waxaana ka socda interview ee daadihinayso Shiao, ninkii guursan lahaana uu qayb uu ka yahay. Markuu hadalkan uu maqlana, gebiaanba wejigiisu idil waa uu isbedelay oo cagaar ayuu noqday. Jian waxay bilowday ninkani inay soo kaxiso, gudihii stuudiyaha ayay keentay. Leonna waa mid masalsane. Markii waxa uu bilaabay directorkii inuu gacan uu qaado calaashaan isaga oo salaamaya. Sidoo kale Shiao ayuu iska tiray, si toosan wuxuu usoo aaday kursigiisa isagoo halkaani interview ka galaya. Markiina waxaa la bilaabay su-aale in la weydiiyey dhammaantooda. Ninkii Leonan waxaa la weydiiyey howlgalkii ugu horeeyey noloshiisa uu qabto. Isagana wuxuu taagan yahay, "Howlgalkii ugu horeeyey ee gargaar degdega waxaan qabtay sanadka 2010-ka, calaashaan 10 sano ka hor, waana howlgalkii uu ku badbaadinayay Shiyaw." Islamarkaana su-aalihii markii ay dhammaadeen, ninkii Leona waxa uu soo aaday qaybta suuliga si usoo xaaji guto. Halkanna waxaaba jooga ninkii Janga ahaa. Labadan waxay bilaabeen inay iskurkuuraan. Leona intuus celin kari waayay ayuu Janga wax ka weydiiyey asaga iyo Shiyaw wax ka dhexeeya, oo wuxuu taagan yahay, "Guurkiina mala diyaariyey oo ma isguursan rabtaan?" Xariifkana isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya waxa uu sheegay inuu jecel yahay, mar dhowna Shiyaw uu guursan doono. Hadalkan markuu maqlnay, gebi ahaan wejigiisii waa uu isbedelay, xanaaqii ayayna kusii laba qarxay. Islamarkaana Janga meesha isaga soo dhaaqay. Dibaddii markuu usoo baxan, waxaa badaha laga qaaday halkan inay joogto Tian Tian, oo waxay soo ogaatay Janga isaga keligii inuu jecel yahay Shiyaw, iidan ay jeceshahay ninkii Leon ahaa, jecelkiisana uu yahay jecel hal dhinaca, taasina ay istusisay iyada inay ninkani ay hanan karto. Markiina waxay bilowday inay usoo dhawaato, laabtana ay gashato iyada oo dhunkasha ku boobeysa. Leona waa mid wax walba u arkaya. Markiina wuxuu istusiyay xariifkani inuusan Shiyaw ku habboonan, uu qiyaamayo. Xaggiisii ayuuna soo aaday isaga oo kuletiga qabanaya, wuxuu rabaaba in uu jaaro boteeyo, balse markiiba Shiyaw ayaa kasoo gaartay, labadooda kala celisay oo waxay weydiisay waxay isku dagaalayaan. Iyagana ma rabaan mid midka kale in uu sheego waxa ay isku haystaan. Leona markii waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo isagoo xarun dabdamis ka soo aadaya. Waxaan daalay qaadaaba inay xaaladiisa isan okeyn, jawigiisana uu qasan yahay. Dhammaan saaxiibadiina waxay fahmeen saaxiibkood inuu wareysiga uu dhibaato uu kala soo kulmay, maadaama dabeecad aan lagu aqoonin ay ka arkayaan. Islamarkaana ninka Leona qolkiisa ayuu yimid, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ku fikiro. Wuxuu istusinayaa maanta wax walba oo noloshiisa in uu waayay. Sidoo kale waxaanu aragnaa Shaaw iyadoo qolkeeda ku sugan, aad ayay u jaawareysan tahay. Waxay isweydiinaysaa maanta stuudiya waxaa ka dhacay, Janga iyo Leonna ay isku qabsadeen. Markiina waxay bilowday inay ka fikirto waxay ay sameyn lahayd, maadaama Janga saaxiibkeeda uu yahay, Leona gacliyeeda uu yahay. Aad ayayna u jahwareysan tahay. Ugu dambeyna go-aan ay qaadatay, waxay bilowday ninkii Leona in ay soo wacdo si ay kaga wareysato, balse Leon teleefonka maa mid ka qabanaya, waa uuna ku dhageysanayaa. Walwalkii iyo jahwareerkii ayayna kusii ziyaaday, xaaladeedana okey maahan, waa ayna yaabantaa, waxa ay samaysay ayayna garan laadahay. Qaybtan halkaana ku egtaa, waxaan oo balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshurtana bixisa, muuqaalka laag saartay, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay si aad u hesho maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Waxaynoo balanaa part 7. Sidaasii nabadgelyo, bye bye.